Zakaatulfitri waxaa laga eegaa toddoba dhinac. Xagga xukunkeeda waa laga eegaa iyo inay waajibtay. Waxaa kale oo laga eegaa cidda ay ku waajibtay. Waxaa kaloo laga eegaa cidda ay ka waajibtay ee laga bixinayo. Waxaa kaloo laga eegayaa cidday u waajibtay ee la siinayo. Waxaa kale oo la eegayaa waqtiga ay waajibayso. Waxaa kaloo la eegayaa waqtiga la bixin karo. Su-aasha u dambaysa toddobaadna waxay noqonaysaa waxa la bixinayo noociisa iyo qadarkiisa. Toddobadaa dhinac ayaa zakaatulfitrida cilmigeedu uu ku soo urursay. Qodobka koobaad haddaynu ka hadallo oo ah zakaatulfitri xukunkeedu waa maxay? Zakaatulfitridu waa waajib, sunne maaha. Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacaala canhu waa kii lahaa: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasalama sadaqata alfitri min Ramadaan. Nebi Moxamed sala allahu alayhi wacala alihi wasalam wuxuu waajibiyey, uu farad ka dhigay. De wuxuu nebigu waajibiyeyna wax Ilaahay waajibiyey, ila nebigu yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, wuxuu gaadhsiinayay un dadka wixii Ilaahay usoo waxyooday. Markaa nebigaa waajibiyey marka la leeyahay, macnaheedu waa Ilaahay baa waajibiyey, nebiguna mubaliq buu ahayo wuu ina soo gaadhsiinay. Waxaa rasuulka Ilaahay uu farad yeelay zakaatulfitrida, ayuu yihi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhum. Culamada islaamkana ijmaac baa lagaga soo guuriyey inay ku ijmaacsan yihiin in zakaatulfitridu ay waajib tahay. Idan zakaatulfitrida iyo aan la dhayalsanin, arrin waajiba weeye. Hadduu ka tagana qofku uu ku dambaabayo. Yay ku waajib tahay? Waxay ku waajibaysaa qof kasta oo waqtiga aynu sheegi doonno ee waqtulwujuubka ah, waqtiga ay waajibayso waynu sheegi doonaaye, waqtigaa qof kasta oo mas-uul ka ah masruufka qof dadka ay ka waajibaysa, tilmaamaha soo socdaynu sheegi doono leh, qof kastoo markaa mas-uulka ah oo nafaqadiisu ku waajibtay, hayana nafaqadii habeenka ciidda iyo maalinimada ciidda wax ka dheeriya haya, nafaqadii ama biilkii masruufkii habeenka ciidda iyo maalinimada ciidda isaga iyo dadka uu masruufo ee shareecadu ay masruufkiisa iyo biilkiisa ku waajibtay, ku waajibisay, wax ka dheeriya inuu hayo ayaa markaa shardi noqonaysa. Waxay markaa culammadu raaciyaan in sidoo kale dayntii lagu lahaana ay dheeri ka tahay. Haddii dayn lagu leeyahay qofka, dad baa dayn ku leh, dayntiina waa inay dheeraad ka tahay waxaan uu bixinaya, oo dayntii wax kale oo ku bixiyo u hayo. Markaynu leenahay markaa haddaba biilkii wax ka dheeriya waa inuu hayo, waxaa laga soo reebayaa guriga uu degan yahay iyo dharka hal kol xidhasho oo dharka uu xidhanaya ah iyo iyagana lasoo reebaya. Markaa biilkii habeenka iyo maalinimada iyo gurigii uu maaragtay deganaa iyo maaragtay khaadimkii qofkii markaa hadduu addoon leeyahay, addoon markaa u shaqaynaya, iyo dhar markaa kol xidhasho ah, intaasaa loo soo reebaya. Wixii intaa ka badani xisaabtuu gelayaayo. Dee biilkii hadduu ka dheer yahay, xataa dharkii kale shandada ugu jiray waa la xisaabinayaayo, fuqahadu way xisaabinayaan. Hadday shandadii ku badan lakiin lacag baanad haynin, waxay ku leeyihiin culammadu dee dharkani waa maal oo isaga laftiisu waa adduun. Haddii boosas iyo jagooyin iyo dhulal aada leedahayna, iyadana hadalkeedu dee kaba sii daran. Hadda waxaanu cunno ma hayno, laakiin waxoogaa halkaana boos baan ku leeyahay, halkaana boos baan ku leeyahay. Kol haddaad tidhi, dee zakadii way kugu waajibtay, adiga iyo ciddii aada masruufaysay ee ahlu zakaadka ahaaba Inaad ka bixisaa lagaa doonaya. Dadka qaarkood baa waxaa laga yaabaa inay eegaan un jeebka lacagta ay ku hayaan. Marka intaasoo keliya lama eegayo, wax allo wixii aad ka maarmi karayso o dhan baa la eegaya. Haddii qofku markaa uu taa yahay, ahlu wujuub buu noqonaya, yani ciddii ay ku waajibaysa. Cidday ka waajibaysaa waa ayo? Cidday ka waajibaysaa waa qof kastoo muslina. Hadda kay ku waajibaysay umaynaan shardiyin inuu muslim yahay, laakiin kay ka waajibaysee laga bixinayo, naftiisana ha noqotee, waa inuu muslim yahay. Oo kii gaalka ahaa dee naftiisii sakaatulfitri ka bixin maayo, laakiin haddii wiilkiisu ama inankiisu uu muslim yahay, nafaqaduna isaga ay ugu waajibtay oo ilmahan yari aanu biil haysan, laakiin waa muslim, kan gaalka ah baa la odhan sakada ka bixi, ilan masruufkiisu aduu kugu waajibay. Markaa kay ku waajibayso loo shardii maayo islaam, laakiin kay qofkay ka waajibayso, qofna way ku waajibaysaa, qofna way ka waajibaysaa. Kay ka waajibaysaa laga bixinayo iyaa shardi ay tahay inuu muslim. Marka hadaad naftaada ka bixinayso waa inaad muslim tahay. Qof kale haddaad ka bixinayso, qofkaad ka bixinaysaa waa inuu yahay muslim, waa inuu yahay. Qof aan muslim ahayn zakaatulfitri lagama bixiyo. Waxaa intaa soo raacaya hal shardi oo kale, oo inuu waqtulwujuubkii, waqtiga zakadani ay waajibto ee waqtulwujuubka loo yaqaano, inuu qofkani jiray. Shardi kale lagu xidhi maayo, la odhan maayo waa inuu qaangaar yahay, waa inuu lab yahay, waa inuu xataa caqligiisi iyo miyirkiisii qabo. Waxaasoo dhan lama shardiyo. Qofkii waa laga bixin oo zakada waa la xisaabay. Ilmihii dhashay ee radiica ahaa ee naaska jaqayeen waxba kala ogeyn waa laga bixin. Qofkii asaasaqay ee da'da ahaa waa laga bixin. Waxaasoo dhan way ka waajiba. Addoon iyo xor loo kala eegi maayo, labadaa qodobun baa la eegay. Muslim ma yahay qofka laga bixinayaa? Waqtiga ay zakadani waajibtay, waqtilwujuubka la yidhahdo aynu sheegi doonana, qofkani ma jiray baa la leeyahay. Haddii labadaa laga helay, sakadu way ka waajibtay qofkaase, ha laga bixiyo wey.